بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soomaali weyn, waa idin salaam. Waqtiga igu yar, waxaan ahay maanta bilaa make up, igu qaata roseta bisa ii marsan, make up yar khafiif kii maanta shaqada aan kala imaaday iyo wareegayga aan kala imaadaa marsanahay. Waa ka gaari waaya xitaa qamaarkan waaba jeclaado. Next time on live soo galaa baan soo galaya, insha Allah biidn Illaahi karim. Berri baan live soo galaya, waxaan wareysanayaa qofaan wareysan doonaa surprise ah, Facebook aan kasoo gali doonaa, insha Allah biidn Illaahi karim. Waa Axad, waa nastaa, laakiin berri live aan soo galayaa. Warkii koobanoo komba ku jira keli baa idin aan idin tusiin doonaa. Wiilaro Soomaali ah hadda ila daawada waxyar kadib. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilaro Soomaali ah waaye. Hooyadii way dhimatay, eedadiisu la joogaa, har iyo habeen iyo silac iyo saxariiray u gashaa. Daawasho wanaagsan. Salaamu calaykum, maama.
Ogsile.
Maama, see tahay?
Waa fiicana.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyaday maya.
Aabbahaana?
Sacuuda jiraa.
Aabbaha Sacuudigu jiraa?
Haa.
Okay, in lagu soo dilaa lay sheegay, nabraha lagu gaarsiiy ma tusiin kartaa?
Haa.
Itusii. Waa mugdi, ma arko, ma arko.
Eh?
Innaa lillahi, tiisaan kuu gashay, gacanta Alla kaa gooye, gacanta Alla kaa gooye. Maxay kugu tumi jirtay? Inkaar Alla kugu rid oo cuquba aan la garan.
Fiilo.
Balaaya kugu dhacday. Saan idaa kuu gashay yaa waxyar iga sakii kameeradaas uguma jeeda. Tartiib, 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 tartiib iguga aadiye, please. Inaan arkaan rabaa, tartiib iguga aadiya. Waana mugdi buu mugdiya iga galay. Itusii. Waxa saasay u gashay, ka waran cunug yaro saqiirka? Gacanta Alla kaa gooy, gacanta aad wiilkaas ina ilaa dhabarka ilaa kor waaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maama, mii maqashaa? Soo jeesa. Tiisaan ku gashay, cuquba Allaha ku rida, cuquba Allaha ku rida. Wixiisaan kuu galay oo saan kuu silciyey, inkaar aan la garanayn cirka Alla kaga soo tuur. Maama, hooyadaa ma nooshahay?
Way dhimatay.
Hooyadaa way dhimatay. Aabbahaana?
Sacuuda jiraa.
Aabbaha weligaa ma la hadashay?
Aabbahe mala hadla, eedadooda jiraa.
Aabbaha naa kale muu qabaa? Sacuudiga ku qabaa?
Maya, naagtaan oo qabaa.
Aha, okay. Marka aabbaha weligaa Sacuudiga soo jooga telefoon ma kula hadashay?
Saan oo dhe guriga joog, haddii joog waasina ka bax.
Meeqaasanaa jirtaa?
13.
Hooyada goormay dhimatay?
Hooyadii hal sanay duwanta.
Hal sanay duugan tahay. Walaal ma kula dhashteen?
Lama walaal dhisteen, way dhinteen.
Marka ma hooyadaa nool bay dhinteen mise hooyadaa kadib markay hooyadaa dhimatay dhinteen?
Hooyadii noolay dhinteen.
Maskiin, cuquba Allaha kugu ridatay saan kuu gashay. Marka hadda maxaa qabataa? Maxaa samaysaa? Qofka gadaashaada jooga iga aamus ku dheh.
Hadda
Maxaa tiri?
Hadda aniga maqaayad ka shaqey jiray, maqaayadda waa laysoo buriyey.
Haye.
Marka waxaa rabaa inaan wax barto, horumar gaaraa rabaa.
Insha Allah biidni Illaahi kariim, wax waa baranaysaa, horumar waa gaaraysaa. Cid Soomaali baa ku qaadan doonta oon kuu geyn doonaa. Dad Soomaali baa aa jooga oo raba caruur inay korsadaan ee caruur wax baraan. Alla, waa mustaqbalkii biri dalka Soomaaliya. Dadka gadaashaada ka qaylina iga aamusa ku dheh, aamusa dheh. Qofka gadaashaada taagan kameerada gadaal usika ku dheh. Maamada kusoo kaxaysa kameerada ka sika ku dheh.
Ya.
Dadka gadaashaada ka qaylina aamusa dheh.
Aamusan leeyahay.
Maamada gadaashaada waa lagu jeedaa, gadaal usika ku dhe maamadaas kameerada gadaal, maamadaas gadaashaada taagan ka sika ku dhe kameerada, please. Haa, hadda looma jeedo. Thank you, halkaas taagnaaw.
Haa.
Okay, hadda mii jeedaa?
Haa, waa ku jeeda.
Ha, okay, meeshaada taagnaaw marka, saa u taagnaa, waxba ha dhaqaaqin, ha soconin.
Haye.
Soomaali waxaa jirto ku rabto, mugdiyaa ku jirta maamo xir aftiinka istaag. Soomaali waxaa jirta doonaysa inay ku korsato, diyaar hooyo marka waxbarasho kuu samaysa, ku korsato ayaa diyaar u ah, kowdhe.
Waa ogolahay in wax lii baro.
In wax lagu baro anagaba diyaaraan ahay. Dhinaca kale u jeesta iftiinka kameerada, ilbaabka daaqadaas dhinacaas fiiri.
Haye haye, hadda.
Ha, hadda okay, waa iftiinka gadaalka ahaayo weli. Oh my goodness, daaqadaas wejigaaga aadsii, daaqadaas wejigaaga aadsii, ana wax kuu sheegaye.
Sida.
Gadaal u jeesa, may jeesa, jeesa, daaqadaas wejigaaga aadsii.
Haye.
Ha, hadda fasiix kuwa arkaa. Awal flashka iftiinka iga kaahaaye. Okay maama, waxaan kuu sheegayaa aabbaha magaciis?
Cabdulle.
Cabdiweli aya?
Bes.
Hadhow waa leeyahay marka ilmaha waalid ku caasiyooba iyo ilmaha inta ka baxa iyo ilmaha inta ka dhaqaaqa iyo cuqubada ummadda Soomaalida haysto. Waxaan hadda naagtan ilmaha kasaan ka siisay cid ka cishanaysa ma habritaa habrayaasha ma taqaanaa?
Habaryaasha kuwada markay jiraan marko.
Adeeradaana ma taqaanid?
Maksaani markale jiraan.
Marka adiga guriga eedada a ku noosha cunto ma ka cuni jirtay?
Maya, maya, cunto ma ku cuni jirin.
Hee, ma ku dili jirti le?
Way i dili jirtay. Waxa aan cuno maamada hadda ay sii jirtay, iyada uma jiri. Maalin jeebkeeda ayaa ka baxsan jiray.
Maqaaxiya ka shaqaysaa?
Haa, hadda waa liisoo buriyey.
Okay, maamadan aad la joogtid iyadoo maamo wax haysata ma aha. Guriga aad joogtidna iyada ma laha dabcan, guri kale aad joogtiin labadiinaba, guriga idinka ma lihidin, saasaan idiin fahmasay maamada waxay igugu sheegtay. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed baa kusoo caawinayso.
Aha.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawan doona maxaa dhahaysaa?
Ani waxaa rabaa in wax lii qabto, waxbarasho lii geeyaa rabaa.
Waxbarasho laguu geeyo.
Haa.
Ah, okay, insha Allah biidn Illaahi kariim, waxbarashana waa lagu geynaa, dadna waa lagu geynaa. Gurigii cadaabka ahaa oo lagugu dili jiray oo cuntada lagugu adkeyn jiray, marka maalinba maa lagu dili jiray adiga?
Haa, maalintaas way jiri jirta, waa ka ordi jiri.
Cid kaa celinaysa ma laha?
Maya.
Wallaahi billah, ilaa dalkaasaa laga sugaya inuu hagaaga, dalkaas ayaa laga sugayaa inuu hagaaga. Xaaraan bay ka tahay inuu hagaaga Soomaaliya. Tii Allah ma sheegin, laakiin intay cuqubadan ka jirta oo dulmigan ka jira, ilmahaasaan loo gelaya oo agoonta oo rajada ah oo aaba la-aan, maxay dhahantaa kan hadda cunuga hadday Soomaali qof kale Soomaali khadka soo galo uu dhaha anaa korsanaya, odaygaa soo hadla hadha wuxuu leeyahay cunugaygaan rabaa, walla kuma tusi mana ku aragtid ku dheh. Ballan waxaan kaaga qaado odayga cunugan dhal hadduu idaawana, cunugaaga xaaraan bay kaa tahay inaa aragtid. Muqdishoana cunugaagu joogaya, dad Soomaaliyana farta ka saaraya. Maama, waa mahadsan tahay kowdhe, anaa kula soo xiriiray maamada kula joogtay adigaba khayr Allah idin sii iga dadka guriga iska lahayna jazaaka Allah khayr ku dhe oo kusoo dhaweeyo, cunto idin sii labadiinaba.
Eh.
Aye, salaamu calaykum, anaa kula soo xiriiraaye.
Asalaamu calaykum.
La soo daawatay hoogga iyo ba wiilka ku jira islacaysa xariirta, mayla soo aragteen? Mayla soo arkinoo wiilkii naag see u gashay? Gacanta Alla kaa gooy, balaayo Alla garanayn Allah kugu rido, Ilaahay ha kaa soo saaro cunugaas cuqubadiisa, ilmahaga hortooda aa ka helaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Kii dhalna Sacuudigu jooga wuxuu dhahay aabahay daaqadu iga soo saaraa, guriga ka baxuu le, waa 13 jir, intuu aadaa hooyo ma qabee. Adiga iska soo qaad. Ma doonaysaa wiilkaas inaa caawisid? Ila soo xiriir. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Waxaan kuu hayaa clip kala Oo Muqdisho lagaga soo diray oo aan Facebooka soo geli. Bal intaanan ka hadlin kaa ila daawo, dibaan uga hadli doonaa wuxuu yahay. Asalaamu calaykum. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Alla maxaa hoogaya ba isdaba yeela. Naagtan yaa yaqa? Naagtan cunuga say u galaysa waa idin tusiina. Wax ma idiin sheega Soomaaliyay? Anigu I don't know waxaan ku hadla, wax aan ku hadla garan maayo. Naagtan eyda ah qofaa iisoo diray, qofka iisoo diray Soomaali number Soomaaliya lagaga soo diray. Naagtan ila daawada. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta. Waa idiin shidaya. Waxaan animaba daawan kara keligay, wallahi inaana daawo isla daawan karnaa le. Naagtan fiir, cunuga ku fadhidaa. Alla qaada, waxay saa ugu fadhida waa cunug. Iimaanka alla kaa qaad. Cunuga ku fadhida mujedaa, ilmo yar waaye, wuu soo kacaa, fiiriyaha. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Balaayo laguha kaa gashay oo fadhigaa ka kici waaye oo inkaar Allaha kugu rido oo cuqubo aan la garina cirka alla kaaga soo tu. Weligii qof ma habaarin. Day saqiirka see u gashay, way kala tuurtay haddana. Ilmo ma noola, ilmo ma noola. Naagtaa ma taqaaniin? Please and please, naagtan haddaa taqaano, Soomaaliya ay joogta, xaafadaada ma deganta, meelay ka deganta ma aqaano. Please, naagtan iisoo raadiya. Naagtan ma taqaano. Naagtan haddaa taqaanid, please and please iisoo raadiya naagtan. Naagtan iisoo raadiya. Soomaali Maxamed isay, naagtan iisoo raadiya, naagtan iisoo raadiya. Tob i qaraabo haddaa tihiin, Soomaali Maxameday. Naagta fiir, xijaabka cunug ku jidaysa. Inkaar alla kugu rid oo balaayo waxay la buuranta. Balaayo waa xaasinimo. Hooyo cunugtiisa qofaa iisoo duubay, ma rabay leedahay, way ku qasbaysaa. Naagtan haddaa taqaanid, please, Soomaaliyay joogtaa, meelay Soomaaliya ka joogta ma aqaano. Please, naagtan iisoo qofka iisoo duubay telefoonka wuu ka dansa, wuu damay. Balaayo Allaha kugu rido, balaayo aan la garanayn Allaha kugu rido, balaayo aan la garanayn Allaha kugu rido. Wax kalaa ku dhaha ma aqaan. Cuqubo cirka alla kaaga soo tuuro, balaayo aan la garanaynin cirka Allaha kaaga soo tuuro, cirka Allaha kaaga soo tuuro. Casarkiyaa soo dhowey, malay maqlaa? Masiibo aan la garanaynin, habarta xumaa. Cuqubo waa qof jiran, intay jiran tahay jiran tahay, xanuun baa haaya, xanuun. Balaaye alla maxaa la hogoo la bo'oo la silcay. Ilmaha waa silcisaan, alla idin silciye, alla idin wixii ilmo dila Allaha dila, wixii ilmo silciye Ilaahay gacanta balaayo Allaha. Weligay dad ma habaara, haddaa idin habaara adduunka Ilaahay waxa uguna waxa ilmo gacan u qaada. Waaya ilmaha u silcinaysaa? Cuqubo alla kugu rido. Waa saqiir idaaba. Waa idiin shidaa, mar kale idiin shidaa, sugo. Alla maxaa la hogoo la bo'oo ma shidi kar, iga daayo. Wixii daawada way daawo. Inkaar alla kugu rid oo cuqubo aan la garanayn Allaha inku rida, masiibo aan la garanayn cirka Allaha kasoo tuur. Naagtaas qofka yaqaan maxaan shidaa? Naagtaa qofka yaqaan ha ii keena. Waa istaqaanin Soomaali Maxamed. Cunugay ku fadhidaa mujeeda allaqaada. Mujda cunugee ku fadhidaa. Inkaar alla kugu rid. Qofaa rikood garayna, gees u baduu leeyahay. Waa naagta hadda waa 700 oo kiilo. Cunugta yar bay ku fadhidaa, ma noole cunugii. See u galay cunuga day. Iimaanka alla kaa qaad, masiibo alla kugu rid.
Maba kici karta. Baruurta kugu gogo'day oo kansar Alle kugu rid, cudur aan la garanayn futadii afka Allah kaaga shuba. Weligii waxsaan uma habaarin. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Inkaar arxan darana, iimaanka Alla ka qaad. Tani ma noola. Masiibo Alla kugu rid. Waa baryaysaa gabadha iida maa dhashay. Cuqubo Alla kugu rid. Oo ku ceejisa fiiriga bahalka balaaya. Naagtaas qofka yaqaana moogi Soomaali meelay ka deganta waa keenaa. Ma rabay leedahay xijaabka miyaa? Ma garanay. Waxay leedahay gabadha yar.
Caadi u bareeda.
Talow may kuwa wax iisoo duubay iisoo dir. Khayr Allaha idin siiya. Masiibo Alla kugu rid oo cuqubo Alla kugu rid. Balaayo aan la garanayn, baas aan la garanayn. Ilaahay waa qafuur raxiim. Casarkii waa ii soo dhow. Ilaahay waxaan kaaga baryaa taas ha soo hadasha. Aamiin dhaa. Wallahi ducadiina waa kacaysaa. Taas iyada bare bulshaha soo fariisata, wallaahi ducadiina way kacaysaa. Aamiin ii dhaha. 260-ka qof oo i daawanaysa, meelay joogta ma aqaana. Alla qaada soo du. Wallaahi idaa soo hadlaysa. Dadkii baa ii soo diraya wax. Sugan fiiri, suga, suga, suga. Balaayo Allaha inku rida. Sug. Qofki waxa iisoo diraa fiirinaa. Qof wax iisoo dira, codow iisoo duubi kow dhaha. Wax codkana hadda hortiina kuma dhagaysan karo. Marka waxaa sameey ma aqaano. I don't know what to do. Bahalka dhagahan iima yeela, inkaar baa ka dhacday. Waa idin sii daayay. Codkaanaan dhegaysanayaa, codkaanaan dhegaysanayaa. Waa ii muhiim codkani, codkan waa ii muhiim. Forward baan sii samaysanaa. Suga. Qofkii waxa iisoo dira, codka iisoo diray, banaanka u baxaa saa ugu jiro. Codkaa soo dhegaysana. Soomaaliyay, sugo, suga, suga. Codkaa soo dhegaysana. Isuga iyaaha, suga. Codkaa soo dhegaysana, suga. I have to go out from here. Ahay, codka waa kana. Codka waa idiin shidaa, dhegaysta. Marka codka dhegaysto, codka dhegaysto, codkaa idiin shidaa. Codka dhegaysta, codka dhegaysta marka.
Wacalaykum salaam habare. Video horta daayaa kusoo diray, laakiin aniga qadka markaas ma ii furneen. Soo marka duhuradii oo kusoo gaaran, fahante? Marka duhuradii markuu kusoo gaaray kadib camal, askar cadda xaafadda loo wacay, islaanta waa la xiray. Canugta CID da la geeyey, baaritaan ku socdo. Canugta dilkaas dilka weyn u geysan jirta, ayadana ma dhalin. Maxaa la dhahaa, way gubi jirtaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, xubinta tarankay ka gubtaa, inta bac madow ay shido ay ku dhalaalisaa, korkeeda ku kaadin jirta. Waxaasoo dhan dariskaa ku markhaati fuleen. Maantana mar ay
Korkeeday ku kaadin jirtay. Ah, so fucking disgusting, man. Sorry guys. Innaa lilaahi wa innaa ilaa Allah. Soomaali maxaa idin harsan? Soomaali maxaa u harsan? Caruurtay naagta ku korkaadinaysa ah. Waxaan ma dhagaysan karo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ana ma dhagaysan karo. Dhagaysta, dhagahan faraha gashana. Dhagaysta, waa idinka cadal, waa idin kaligiin, waa idinkii kaligiin. Wata, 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 wata oo kusoo celinaa. Dhagaysta.
Wacalaykum salaam habare. Video horta daayaa kusoo diray, laakiin aniga qadka markaas ma ii furneen.
Haye.
Marka duhuradii oo kusoo gaaran, fahante?
Haye.
Marka duhuradii markuu kusoo gaaray kadib camal, askar cadda xaafadda loo wacay, islaanta waa la xiray. Canugta CID da la geeyey, baaritaan ku socdo. Canugta dilkaas dilka weyn u geysan jirta, ayadana ma dhalin.
Maxaa la dhahaa, way gubi jirtaa la dhahay.
Iyada ma dhalin.
Maxaa la dhahaa, xubinta tarankay ka gubtaa, inta bac madow ay shido ay ku dhalaalisaa, korkeeda ku kaadin jirta, waxaasoo dhan dariskaa ku markhaati fuleen. Maantana mar ay dilays waxaa maray daashayba oo markaas xataa dilba lama dhihi karaba, maray daashay tabar dhigtow ahay ka horeysiisa xad dhaaf u dishay, ma fahante? Almuhim, hadda canugta ayada ma dhalin, laakiin islaanta waxaa waa inay soo baxdaa laga baqaa, liano waxaa waa islaamo oo walaalaheed saraakiil ah sida la sheegayay. Kole wixii information ahna kuu soo raadinaya. Magaceedna Shukri Cabdulaahi, Cabdulaahi Xaashi in la dhahaan jecla. Xaashiga waa huwaa, laakiin Cabdulaahigaan hubin. Shukri Cabdulaahi Xaashi magaceedu saddexan aan kusoo sheegay. Degmada Dayniile degan tahay, agagaarka xaafadda la dhahayo CC ama xaafad CC dhanka 77-ka, xaafad Daadsane, meeshaasay degan tahay. Naagtan waa naag Habargidir ah oo ceer ah ayaan la kasii ah. Marka canugtan sida la sheegaya waxaa wareerahan giblacadka oo reer Xamarka waaye, cadcadka.
Habargidirna wax kama taqaana, inkaar Alla kugu rid.
Shiqaasha cadcadkan waa lagu sheegayaa. Xaafadda waxay ugu sheekeysay, dadka qaar waxay ugu sheekeysay inay ayada dhashay, laakiin jismi ahaan ayada canugta iskuma eka, ilmaheeda kalena uma eko. Nin raxweyna hadda qabo, nin kalena caruur way u haysay, wiil miyaa u haysay. Ninkeeda maanta xaafadiya ku wada kaceen markii ayada la xiray, ninkiyaa la dili gaaray. War canugta maxaa u sheegi weyse? Ana canugta inay eedi u tahay igu sheegtay, marna habarira igu sheegtaa, meel ay ka keentay ma aqaani oo dhaani nin shaqaysta ahay, 24 hour xaafadda ma fadhiyey. Marka laakiin inay disho waa ogahay. Wiil yar oo 26 jir ah qabo islaanta weyna aragtay, wiilka xataa inay garaaci jirta xaafadda loo sheegay oo ka baqaayo. Waa dadkan raxweynta ah, yacni oo aan aadka u dhiiraneen, ma fahante? Marka kolay ayadan waxaa waa qof askariid soo ahaan jirta, waa sida la sheegayo. Kolay waana la dacweeyey, in lasoo daynaya in kalena ma ogi. Soomaali waxaa waa iska dhib badan tahay, qabiil iyo waxaa laysku garabsiinaa. Inay qabiil ahaan kusoo baxdo iyo walaalaheeda soo daayana laga yaabaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Habargidir bay, Habargidirna ma aha, waa ey oo doofaarad ah oo arxan darra ah oo Ilaahay aan ka baqayn. Habargidir dad sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leha ku jira. Naagtans alla tan haddaa la soo daayaa, wallaahi oo bilaahi oo tala, ani Habargidir bay noo taallaa, aniga iyo Habargidir Soomaaliya dhegihiin. Ana naag laan dheero Habargidir ah, naag Habargidir oo sacad anaa ah. Habargidiray ceer, Habargidir ceer waa naagtay tidhaahda maho. Dhegaysta, dhegaysta, sugo.
Wacalaykum salaam habare. Video horta daayaa kuusoo diray, laakiin aniga khadka markaas ma ii furneen. Soo marka duhuradii oo kusoo gaaran, fahante? Marka duhuradii Camal askari cadda xaafadda loo wacay, islaanta waa la xiray.
Laba laba ay qabatay.
Canugta CID da la geeyey, baaritaan oo ku socdo. Canugta dilkaas dil ka weyn u geysan jirta, ayadana ma dhalin. Maxaa la dhahaa, way gubi jirtaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, xubinta tarankay ka gubtaa, inta bac madow ay shido ay ku dhalaalisaa, Korkeeda ku kaadin jirta, waxaasoo dhan dariskaa ku markhaati fuleen.
Inaa lillahi.
Maantana mar ay dilays waxaa maray daashayba oo markaas xataa dilba lama dhihi
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inkaar Alla katan. Habargidir xog kama oga. Habargidirna ma aha, waa mooryaan kaligeed iyada meel suubsatay.
Waxaa waa inay soo baxdaa laga baqaa, liano waxaa waa islaamo oo walaalaheed saraakiil ah sida la sheegayay. Kole wixii information ahna oo kuu soo raadinaya. Magaceedna Shukri Cabdulaahi, Cabdulaahi Xaashi in la dhahaan jecla. Xaashi.
I know arda Habargidir nasab baa ku jira, anaa oo Habargidire.
Magaceedu saddexan aan kusoo sheegay, degmada Dayniile degan tahay.
Kula qaraxday, kula qaraxday guriga balaayada baruurta badan.
Xaafad CC dhanka 77.
Waa la soo daayinaa. Soomaali ma taqaani miya?
Degan tahay. Naagtan waa naag Habargidir ah oo ceer ah ayaan la kasii ah. Marka canugtan sida la sheegaya waxaa wareerahan giblacadka oo reer Xamarka waaye, cadcadka. Cidaheedna lama yaqaano, marba qabiil shiqaasha cadcadkan waa lagu sheegayaa. Xaafadda waxay ugu sheekeysay, dadka qaar waxay ugu sheekeysay inay ayada dhashay, laakiin jismi ahaan ayada canugta iskuma eka, ilmaheeda kalena uma eko. Nin raxweyna hadda qabo, nin kalena caruur way u haysay, wiil miyaa u haysay. Ninkeeda maanta xaafadiya ku wada kaceen markii ayada la xiray, ninkiyaa la dili gaaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ana canugta inay eedi u tahay igu sheegtay, marna habarira igu sheegtaa, meel ay ka keentay ma aqaani oo dhaani nin shaqaysta ahay, 24 hour xaafadda ma fadhiyey. Marka laakiin inay disho waa ogahay. Wiil yar oo 26 jir ah qabo islaanta weyna aragtay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Laba laba ay hays.
Waa dadkan raxweynta ah, yacni oo aan aadka u dhiiraneen, ma fahante? Marka kolay ayadan waxaa waa qof askariid soo ahaan jirta, waa sida la sheegayo. Kolay waana la dacweeyey, in lasoo daynaya in kalena ma ogi. Soomaali waxaa waa iska dhib badan tahay, qabiil iyo waxaa laysku garabsiinaa.
Inay qabiil ahaan kusoo baxdo iyo walaalaheeda soo daayaana laga yaaba.
Cunugtan yar ama gabadhan yaroo ii waramaysa haddaa in qiyaaso waa 13 jir, 14 jir. Inkaar Alla kugu rid. Habargidir naxwo kama taqaana. Habargidir dad nasab ah waaya. Habaar kugu dhac oo balaayo kugu dhac. Daawada dadka gadaal ka imaad hal baa idin tusiinaya. Waxa aan ma daawan karo. Cunugtay ku fadhidaa ka waran cunugta. Inkaar Alla kugu rid oo cuqubo Alla kugu rid oo masiibo Alla kugu rid. Ilaahay xabsiga kaama soo saara. Soomaaliya cadaalad kama jirta. Qabiil a ka shaqaynaya kuwa naagtan qabiil ku taageeraya, cudurro Allaha ku rido ayagana aan la garanaynin. Aamiin soo qoro. Allaba ayay waxay noqon doontaa idhaha alla. Naagtan waxay noqon doontaa naag keeskeeda lay keenay. Balaayo qof sig ah waaye. Beentaa ma aha. Habargidir waxba kama ogo eyda kuwa qabiil. Ani waxaa igu daran kuwa qabiil kusoo dayn doona. Innaa lilaahi. Waxaan lama daawan karo. Soomaali Maxamed ee nagu kala wada. Waxaan anigu ma daawan karo. Kow dhaha cuntaa cune labalaba ay hayso. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna balaayo aan la garanayn Allaha kugu rido. Taas cuquba Allaha ku rido. Cuquba aan la garanayn Allaha ku rido. Balaayo aan la hadday naagtan qabiil lagu soo daayo waa aniga Habargidir. Haddaa runta idiin sheegaa, nimanka soo daayana waa soo hela. Halkasta idiin soo fariisanaa, magacyadiina iyo wixiina dhan halkasta idiin soo fariisanaa. Naagtii cunuga saa u gashay haddaa xabsiga laga soo daaya, naagta waa sirkaalad bay ahaan jirtaa lay dheheen. Naagtan ilma adeeradeed iyo adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo alla walaalayaal intaan ku jira qadkuma sii jiri karo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu alla maxaa la hogoo la ba'oo la dhintay. Alla lama noola. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Xaydarow, tan sheeko waa dhaaftay, isoo wacana warkuu haaye. Alla maxay adduunyo jirtaa, alla maxay aakhira adduunyada Ilaahay dadka isku cadaabay. Hadday Soomaali hagaagto, Soomaaliya idinka waxaa ka sugaysiin ha Shabaabkaa la qarxiyo, ma la qarxiyo, ha waa nabad. Kuwo kalaa soo baxaya, balaayo kale unbaa soo baxaysa, because waddanka dulmi baa ka jira. Shabaabka in la saaro waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, alshukla naga saaro oo dilo oo ka taksuuso. Laakiin wadankan intuu waxaan ka jira ma degaaya. Meeluu dulmi ka jira ma dego. Ilaahay dadkiisa ma dulmiya, ayagaa isdulmiya. Soomaaliya 40 sano kadib iska suga, 40 sano hadda kadib ama 50 sano, kuwa anaga dhalna kuway sii dhalna Soomaali kusii raaxaysanaya. Ha ka yaabin aakhira ah adaa Ilhaan waa ii fiicanta. Aakhira ada ka fikiraysaaba aakhirahii. Aakhira haddee jirta ma Shabaab baa jiri lahaa? Aakhira haddee jirta ma ilmaa la silcin lahaa? Allah hoogay oo bo-ay oo dhinta ma nooli. Inaa lillahi wa ina Ilaahayna ma hoojiye. Allah Soomaali waa ani horta dalkaasayta Soomaali dhahay inuusan hagaagayn anna waa ogahay, dadka dadna way ogyihiin, because dad wadan saan ilmo loogu dulminaya. Hadda naagtan ani informationkeeda waa helay, waxeeda dhan waa helay, xaafaday deganta wixii dhan waa helay. Qofkii informationka iisoo gudbiyo waa kaasa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. 4.5 ha isdaalinin Maryan ma aho. 4.5 waxaaba kaaga daranba. 4.5 isku maamul ama iska daaya walaalo, laakiin caruurtii aaway, dadkii aaway? Dad baa dhibaataysan, dad baa rafaadsan, dad baa silca, dadkaas yaa u maqan? Ani waa idiin sheegay, ani waa idiin sheegay Soomaaliyey, dowladda dowlad meesha kama jirto, nidaam kama jiro, dowladda unukaa iskale meesha kama jirayso, dowladda waxa laa meesha ma jiraan. Madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dowladdiisa cusub, dowladda animaba dhihi karo wax lasoo dhadhoobay. Waa nin meel intuu soo fariista dhehe xerada qaxootiga anaa u talina, meeqaa qaxootiyo baahi hays intaas haa, adi maxaa ku fiicanta intaan aan dharka ma ii dhaqi kartaa? Hoo intaan adiga qaado, aniga adi wax ma ii qaban kartaa intaan taabo?
Maalintu ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado. Dowladna meesha kama jiro, nidaamna kama jiro, wax meesha ka jira ma jirto. Tuugo is aruursata oo Ilaahay aan ka baqayno oo qabiil iskugu timaado oo qurun iskugu timaado oo xaasilnimo iskugu timaade. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali, Ilaahay waxaan ka baryayaa, ma aragtan, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Shabaabka saan iskaga waxaynay oo Shabaabka aan iskaga tirtirayna inaan dulmigan usoo jeesana. Shabaabka markuu dhammaadana dulmiga usoo jeesto, dulmiga hal meel iskaga soo jeesto. Asalaamu calaykum. Afka gacanta isku kaa dhegay maaha, see ugu fariisata maaragtay cunuga naagta. Inkaar Allah kugu rid, cuquba Allah ku rida. Waa lasoo daynaa berri, ilaa Soomaaliya cadaalad kama jirto, qabiilaa ka shaqeeya. Naagta waa Habargidir, laakiin Habargidir anaa ah lalaan dheerayaalo nasab ah waaye. Naagtaasna qabiil uma xumo, qabiil dhan looma caynayo. Waa ey, waana doofaarad. Anaa hadda ku leh, hadda waa loo soo daynaa berri. Reerkeedaa sirkaal, adeeradeedaa sirkaalaa leeyahay. Dalkaasuu ku hagaagaa, mis weydiiseen cuqubada Soomaaliya ka jirta? Soomaaliya ma hagaagaad ka sugaysaan? Soomaaliya waxaa ka sugaysiin ii sheega. Nabadda Soomaaliya lagu miciinaa waa maxay? Shabaabka in laga saaro, alxamdulilah, ka saara Shabaabka oo dila meesha ku aragtaan. Laakiin waxaan Soomaaliya ka sugayaa oo shacabka Soomaaliya aan ka sugayaa oo annaga dhan u wada fadhina waa Shabaabku aska saarna, dulmigana aska saarna, aan diidna dulmiga. Car Soomaaliya, aan diidna dulmiga, ma diidi karna. Waa ina adeerkay, waa laandheere, xaa ula hadlaysaa? Naagaa dulmi samaynaysa. Naagta hadda waa la xiray. Gabadhar waxay sheegaysa waa maqlayseen. Waxay tidhaahday adeer walaalaheeda sirkaal, idana booliisay ahaan jirta. Su-aalaa idin weydiina dumarkiina Soomaaliyeed, maamooyinka waaweyn oon isku facana, anigu ma inka yara 45 sana jira, oo ii sheeg, Soomaaliya askar ka soo ahaan jira oo cadowtinimas ma qabtaa? Ani wax askari waxaan aqaanaa Jawaari, Jawaahir, soore, Jawaahirta Islii joogto, wax ka naxariis badanna ma arkin. Marka askarta Soomaaliya ka timaada ma lis qalqalin jirin. Askarta Yurub aan aqaana, Britishka way naxariis badan yihiin, jilbeel kuu fariisanayaan markay kula hadlaan, way ku salaaxanayaan. Laakiin Soomaaliya su-aal baa idin weydiin. Ani Soomaaliya kuma dhalanin, mana kusoo korin. Dadkiina askarta soo ahaan jiray ee Soomaaliya askar ka soo ahaan jiray ama Soomaaliya wax ka soo qabtay, dowlad ka soo shaqayn jiray, dadka special, dadka askarta ah, dadka waa qalan jirteen ya. Taasda waa ciidanka Soomaaliya looga baqaa. Jidka markaa mara ciidanka shacabku ay iskaga baqaan. Waxaas waaye dadkaa qalqalin jirteen weligiina alihiin ka ow ka ow yah. Marka isiiya Ilaahay shartiina hana muu dadka qasha, dadkana ma wada xumo. Ma soo daawano see ugu fadhida naagta cunuga yar, gabadha yar. Inkaar Allah ku hor. Waa la xiraa la CID gaalgay. Gabadh baa sheegaysa, waa maqlaysan, dhigiinoo ku maqlaysan. Maxay kaaga filantay? Dee waa laandheer, waa lasoo daynaa, haddaa lasoo daynaa. Habar Gidir ceer ayaa la naagta jufay ka tahay, ciddey ka tahay inaan keenaa. Hanaa la yidhaha, anima baqado, Ilaahayaan ka cabsadaa. Saqiiradaas iyo kuwa ka yar iyo kuwa ka weyn oo la silciyaa necebahay. Habar Gidir ayaa la ceer, naagtaas jufahay tahay, adeeradeed ha soo daayaan. Haddaanan bara bulsho idiin soo fariisin, haddaanan magacyadiina sirkaala isku sheegaysiin, aan sambabyada iyo silac iyo saxariir aadan u dhimanin. Annaga iyo asxaabtayda beejkayga ku xiran, afar faatixa qofka u marno ma dhalaa. Haddaa idiin sheegaa, waxaan Ilaahay ka baryana kama waayo. Iisoo duceeyo, ducadiina way kacdaa. Waa idin salaamay. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Caruurta aan daryeelna. Saan waa ka darow, saan waa ka waa I don't care. Kuwa adiga dhashay ka waran? Wayna ayaa cunuga saa u galaysaa? Wayna ayaa gabadha ugu fariisanaysa 400 oo 600 oo kiilaa tahay? Islaamnimo ma jirto. Maskaxiina u xanuunsantay. Wax miirqa waddanka ma joogaana u malayaa. Waddankaas rajo annaga aan ka leenahay. Waran wax ma idiin sheegaa Soomaaliyey? Kuwa annaga dhalnay, kuway sii dhalna Soomaaliya kusii raaxaysanaya. Hadda maxay galabsadeen qolada lagu dilayo hoteelkii Xayaat? Kuwii ka horreeyay maxay galabsadeen? Ilmaha yar maxay galabsadeen? Naagtaas ku fariisatay cunuga ee cunuga ku fariisatay qurbe ila joogtaa, war ma haysaan? Yaa ii dhaaran kara inaysan qurbe joogin?
Kuwa iyada ka darno ka waalan baa ilmo guryaha ku haysto, ilmaha cadaab cadaabay, qurbo ku cadaabay. Tan Soomaali joogta nidaamaba ka jira, tan inta joogta kawar aan baqanaynin. Nayaa, maqal, dhagahagana kala fur, be careful. Caruurta asilcinaysiin daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana mahadsantihiin ducadiin, jazaaka Allah khayr. Waa inuu habeen dambe aan live soo galaya Facebooka, insha Allah. YouTube-kana waan soo reer YouTube, aad baan idiin salaamaa, waa idin jeclaha. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum.